Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijkeenu uga warraminayay kitaabka Qur'aanka, inagoo maraa ku tilmaamnay fadliga ay leeyihiin dadka kitaabka Qur'aanka baranaya iyo cidda la baray fadligooga iyo waxa weye ku dhaqankiisa iyo waxa weye isku xukunkiisa intaba. Inagoo barnaamijkeena guddi uga dhiganay aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ku yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Nabi Maxamed oo kitaabkaanu kuu soo dejinay waa kitaab barakaysan. Xalqadan waxaan rabaa inaan kula wadaago hal xadiid oo tilmaamaya bal farqiga u dhexeeya guryaha Qur'aanka lagu akhriyo iyo guryaha aan Qur'aanka lagu akhrin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, sida uu ka warinayay saxaabiga Abu Hureyra radi Allahu tacala canhu, waxa uu inoo tilmaamay guryaha Qur'aanka lagu akhriyo afartan arrimood bay helayaan. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam tilmaamay markuu ka warramayay guryaha Qur'aanka lagu akhriyo: kow, ehelkiisa waa deeqaa oo waasic buu u noqdaa. Laba, malaa'igta ayaabaa soo gasha oo waxa weye gurigaasi timaada. Saddex, gurigaasi shayaadiintu waa isaga hijriyoodaan oo uma soo dhawaadaan oo way ka tagaan. Afar, gurigaasi khayrkiisu waa farabataa buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Bal taa cagsigeega aynu isla eegno waxa uu ka yidhi guriga waxa weye aan Qur'aanka lagu akhrin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iyadana afartaa afarta kasoo horjeeda baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay, oo waxa uu yidhi gurigaasi ehelkiisa waxa weye cidhiidhi buu ku noqdaa, malaa'igtuna gurigaasi ma soo gasho oo waa ka hijriyootaa. Gurigaas sidoo kale shayaadiinta ayaaba xaadir ku noqotaa, khayrkiisuna waa uu yaraadaa buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Idan waynu arkaynaa farqiga u dhexeeya guryaha Qur'aanka lagu akhriyo iyo guryaha aan Qur'aanka lagu akhrin. Guryaheennana waajib baynu ku tahay inaynu mar walba Qur'aanku akhrino. Asalaamu calaykum.